Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bishii toddobaad 2023 isu keenay. Maanta waa maalin taariikhiya. Marka u horeysa, saddexda qodob oo ajandaheen oo ahaa oo ugu horeyso difaaca gobolka Sool, amniga caasimadda gobolka iyo doorashooyinka saddex degmo harsan. Marka ugu horeysa, difaaca gobolka Sool. Awalba gobolka Nugaal difaaca gobolka Sool qeyb lebax uu ka ahaa, haddana dhammaan shacabka gobolka Nugaal waxaan ugu baaqaynaa inay naf iyo maal la garab istaagaan xoreynta gobolka Sool oo walaalaheena. Qodobka intaasa kaga baxaya. Qodobka labaad oo ah amniga caasimadda, amniga caasimadda ah, amniga Puntland oo dhan. Puntland waa nabad, amniga caasimaddana meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa si wada jira in looga wada shaqeeyo. Amnigu waa wadareed, qof walba xil baa ka saaran inuu geestiisa ka qabto. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ku soo dhaweeyo guddoonka gobolka cusub oo shaqadoodii la wareego dardargeliyey. Waxaana codsanayaa dhammaan shacabka Nugaal, gobolka Nugaal, anuu uga mahad celinaya sida ay la shaqeeyeen oo dhiiranaanta ahayd inay iyagana ula shaqeeyaan, amniga laga wada shaqeeyo, dhammaan gacmaha la isqabsado. Waxaan rabaa waqtiga ciriiriya dartii inaan soo koobo. Doorashooyinka saddex degmo waa muhiim. Gobolka Nugaal saddex degmo ka dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah horumarkii ayaa dib u dhacaya. Waxaan codsanayaa, ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo dhammaan shacabka gobolka Nugaal saddex degmo harsan sidii loo dhammaystiri lahaa. Wixii kaloo faahfaahinana waxaan la qabaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha faalladu ka bixiyey. Waqtiga uu celinayo waa soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.